Khasaare la'aan ma jirto, laakiin aniga hadda dhankayaga inta aan hubo dhaawacyo yar oo fudfud baa jiro. Shacabkana dhimashana way jirtaa, dhaawacyana way jirtaa, burburna wuu jiraa, laakiin dhankoodana khasaare waa laga soo sheegaya. Laakiin hadda shakhsiyadeeda ka guddoomiye ahaan magaalada gudaheedana waan joognaa, amniga magaaladana ciidanka iyo ciidanka dowladda gacanta ku hayo.
Waata waxaa sheegtay dabcan in idinkuna lasoo weeraray, ayaan dhoweedna sidoo kale markuu Cabdirashiid Janan soo degaya laidin weeraray. Dabcan adinku ma isdifaacid keliya ayaa ku jirayseen mise qorshe kala haysaan?
Xalkiibaa Axmed Madoobe wuxuu ka noqday xabad in raggaas dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh qarankood laga hor keeno, dagaal la geliyo, shacabka dagaal la geliyo, qax la geliyo, barakac la geliyo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaalo qaraar oo maanta mar kale dib kaga qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaaladan ayaan ahaa mid u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee dowladdu khilaafaadu kala dhexeeyey oo ayadii ugu dambeysay. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano dagaaladan iyo khasaaraha jiray iyo sidoo kale halka lagu wada dagaalamay, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya, Shirac Cabdulaahi Cabdi, islamarkaasna ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS, guddoomiye. Marka xigta bal waxaa inooga warbixisaa dabcan dagaalada maanta mar kale dib kaga qarxay degmada Balad Xaawo.
Walaalo, waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Intii saaka abaara saacaddu markay 5:20, ciidamo maleeshiya beeleedya oo la aruuriyey oo muddo 8 bilood ah degmadan Axmed Maxamed Islaam uu mushaar ku siinayey, oo runtii uu ugu talagalay in uu deegaanada nabadda uu ooga qaado oo qaranka Soomaaliyeed uu kula dagaalamo, iyo saaka xaradii ciidanka militariga soo weeraray. Runtii hadda waana la iska caabiyo, ciidanku way iska caabiyeen. Haddana jawiga magaaladu waa nabad oo hadda wax xabadoo ka socda ma jiraan.
Waata marka dabcan dagaaladan ma gudaha magaaladu ka dhacay mise duleedka un keliya?
Dabcan xarada waa meesha magaalada laga difaaco oo argagixisada laga difaaco, ciidanka SNA baa degan. Waxaana hadda ku sugan taliyihii nabad sugidda Jubbaland oo runtii u yimid arrinta inuu xaliyo dowladdii usoo xilsaartay, oo maalin horena markii uu yimid imaanshihiisii oo Axmed Madoobe uu amray in la weeraro oo sidaas uu dagaal, ma garanaysaa, xarumihii dowladdu annaga aan joognay saas maleeshiyaadkaas ay soo weerareen. Dagaalkaasna runtii dagaalkaas dagaalkan unbuu dagaalkaas dagaalkii hore buu daba socday. Marka walaalow, saasay wax u dhaceen.
Waata marka guddoomiye Shire, dabcan dagaalka maanta qarxay xeradaas oo keliya muu ku ekaa mise gudaha magaaladana aagag kale ayaa jirta oo dagaalku ka dhacay?
Walaalo, horta wallaahi dagaalku de magaaladu xaradu magaaladay ku dhex taallaa oo wax hadda magaalada aada uga fog ma aha. Waana wax laga baaqsan karay runtii in shacabka lagu dhex dagaalamo. Waana ka xumahay, mar kalena waa ku celinaya, waana kaga tacsiinaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, khaasatan reer Balad Xaawo. Runtii macnaha mataqaanaa dadka iyagu uma mudna xabad, wax kasta xal baa lagu dhamayn karaa. Taliyahana xalkaas uu yimid, laakiin runtii xalkiibaa Axmed Madoobe wuxuu ka noqday xabad in raggaas dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh qarankood laga hor keeno, dagaal la geliyo, shacabka dagaal la geliyo, qax la geliyo, barakac la geliyo. Runtii marka waa wax laga baaqsan karay. Haddana insha Allah weli kama tanaasuleyna oo waxaan ugu baaqaynaa in aan dadkooda loo adeegsanin wiilashaas Soomaaliyeed oo wiilashanadii oo qarankooda iyo macnaha mataqaanaa ay soo xaroodaan oo la qarameeyo, qarankoodana ay u shaqeeyaan. Cida hadda wax dhibaato ah ayaga hadda u haysto oo dembi u haystana ma jiraan. Marka walaalow, waa mahadsantahay.
Waata marka haddii marka yaa ku gacan sareeya marka guud ahaanba aagagii kala duwanaa ee lagu dagaalamay ama xarumihiiba dowladda?
Wallaahi annagu maamulkana waa joognaa magaalada, ciidanka SNA iyo ciidamada kalena goobta saaka weerar ka dhacay ayagaa gacanta ku haya, horena u joogay. Magaalada gudaheedana waan joognaa, amniga magaaladana ciidanka iyo ciidanka dowladda gacanta ku hayo. Insha Allah waxaan Inta dhiman, qaybaha dhiman, insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo inaan nabad kusoo dabaalno.
Waata waxaa sheegtay dabcan in idinkuna lasoo weeraray, ayaan dhoweedna sidoo kale markuu Cabdirashiid Janan soo degaya laidin weeraray. Dabcan adinku ma isdifaacid keliya ayaa ku jirayseen mise qorshe kala haysaan?
Annagu dabcan haddii aragti hadda nooma muuqato ah in aan shacabka ku dhex dagaalanno ama wiilashaas la marin habaabiyey iyo dadkoodii deegaankooda loo isticmaalayo in aan layna ma rabno. Sababtuna waxaa waaye wiilashu waa wiilashanadii, mustaqbal baan ka leenahay. Waxaan rabnaa inay qaranka u adeegaan oo Jubbaland, dee annagu reer Jubbaland baan nahay, wiilashana macnaha mataqaanaa magaca kaabarka loo sameeyey waa magacaas, laakiin si qaldan bay hadda u abaabulan yihiin, lacagna loo siinayaa dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdoodiina loo horkeenayaa. Marka annagu rajo fara badan baan ka qabnaa. Waxaan rabnaa intaan dagaal wax ku xalinayn inaan si nabdoon wax ku xalino, wiilashaasna aan qaramayno, qarankoodana ay u shaqeeyaan, guud ahaan Jubbaland iyo qarankana macnaha ay u wada shaqeeyaan. Marka sabab ma jiri karto marka aan annagu shacabkanagii iyo wiilashaas aan u weerari karno ma jirto, annagoo wadooyin fara badan oo aan marna heli karno.
Waata
Sabab ma jirto aan magaalada iyo shacabka iyo aan nabadda iyo ammaanka aan oga qaadno.
Waata dabcan haddii aad weysaan xal nabdoon, mar walbana weeraro idinkaga imaanayaan ciidamadii Axmed Madoobe, dabcan qudhiina ma qaadi doontaan tallaabo ka duwan midda hadda dooneysaan?
Walaal, anigu guddoomiye degmaan ahay, maamul baan ahay. Taas ayada ah haddii ay wax soo noqnoqdaan, magaalada ammaankeedii gacanta ka baxo, shacabkii barakaco, amni iyo nolol la waayo, kolley macnaha dowladdu macnaha sarkaal bay usoo dirsatay Jubbaland, sarkaalkaasoo saddexda ciidanba la hoosgeeyey, ahna taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Wixii qorshe oo marka macnaha markaas kaga aadan, insha Allah isagii iyo dowladdu baa ka dhiilgalayn doona, annagana waa la fulin doonaa, waana la qaadan doonaa Ilahay ku yidhahdo.
Waata dabcan dagaalka maanta dhaca marka maxaad khasaaro oo noo sheegi kartaa oo adinka ama dhinaca kaleba?
Walaal, horta dagaal haddii uu dhaco, dagaal waaba dagaal oo khasaare la'aan ma aha. Shacabka khasaare wuu soo gaaray, burbur way jirtaa, dhimasho way jirtaa. Waana kaga tacsiyeynayaa mar labaad shacabkayga in dhibkaas uu soo gaaro, waana ka xumahay, waana la dareemayaa runta xanuunka iyo barakaca iyo dhibaatada iyo xabadda iyo macnaha mataqaanaa mayna mudneen. Laakiin runtii dee cidda markasta weerarka iyo xabadda iyo dhibaatada la jecel shacabkan dhibaataysan ee daalan ee horumarka u baahan ee nolosha u baahan, runtii waa ninkaas odayga Kismaayo fadhiyo. Marka walaalow, khasaare la'aan ma jirto, laakiin aniga hadda dhankayaga inta aan hubo dhaawacyo yar oo fudfud baa jiro. Shacabkana dhimashana way jirtaa, dhaawacyana way jirtaa, burburna wuu jiraa, laakiin dhankoodana khasaare waa laga soo sheegaya. Laakiin aan shakhsiyadeeda ka guddoomiye ahaan wax aan xaqiijin karo ma jiraan. Si guudna waan kaga tacsiyeynayaa labada dhinacba, maxaa yeelay kuwaasna waa wiilal Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey, rajo fara badan baana ka qabnaa. Marka shacabka naftirkooda waan kaga tacsiyeynayaa, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Marka walaalow, runtii waxaan isleeyahay waa wax laga baaqsan karay, xal fara badan iyo wadooyin fara badan oo la mari karay baa jiro. Xabaddu markasta xal ma noqoto.
Aada u mahadsantaha guddoomiye Shire. Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shire Cabdulaahi Cabdi, oo qadka taleefonka igu waramaya xaaladda guud ee degmadaas oo maanta mar kale uu ka qarxay dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba waxay warar ay kusoo kordho dagaaladaas ayaad kala socon doontaan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.